Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Laascaanood. Dagaal ayaa saaka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii lasoo dhaafay uu shir uga socday isimada ama garaadada beesha ama beelaha halkaasi dega. Wararkii ugu dambeeya ayaan eegi doonaa, warmurtiyeed ka soo baxay shirkii isimada halkaasi uga socday iyo dagaalka bilowday, sida uu ku bilowday iyo khasaaraha ka dhashay, dhinacyada oo ka hadlay ayaan eegi doonaa haddii Eebbaha wadula ogolaada. Ayaa dagaalka bilaabay? Waxaa ila fadhiya Guuleed oo isha ku hayay, warbixina nooga haya, oo aan wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya sida ay waxu dhaceen iyo sida uu waxu socdo. Guuleed, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa. Laascaano dagaal kama socdee, jihaad baa ka socda.
Waag Laascaanood maalmihii u dambeeyey ishaa lagu hayay shirkii garaadada ka socday. Saakan warmurtiyeed ayaa lasoo saaray. Warmurtiyeedkii kadibna waxaa lagu waabariistay dagaal. See wuxuu dhacay?
Runtii saaka Laascaanood waxay ku waabariisatay waa kale. Maalmahanba waa si ay ka taagnaayeen arrimaha siyaasadeed ka taagnaayeen. Waxaa maanta lagu ballansanaa in lasoo gebagabeeyey shirarkii aaya ka tashiga ee deegaanadan ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Isimada iyo garaadada beelaha Dhulbahante iyo dadka kale ee la degaa deegaamadaasi ayaana ka arrinsanayay mustaqbalkooda iyo waxa ay yeeli doonaan. Warmurtiyeedkaasi la sugayey ayaana maanta soo baxay. Waxaa kaloo iyadana la sugayey oo la saadaalinayey oo in badan la odorosayey in maamulka Soomaalidiidka ah ee SNM ay weerar kusoo qaadi doonaan magaalada Laascaanood iyo meesha ay ku shirayaan garaadadaasi mustaqbalkooda iyo aayahooda iyagu ka tashanayay. Weerarkii la filayay baa saa ka dhacay. Dhiig baa ku daatay Laascaanood, laakiin dhiiggaasu ma noqon doono wax la iska daayo, cid baa lagala xisaabtami doonaa, dhabarkana loo saari doonaa, guuldaradeedana qaadan doonta. Haddii aynu fiirino qaabka ay
Warmurtiyeedka marka maxaa ugu muhiimsanaa? Dagaalka waan u imanaynaa.
Warmurtiyeedka horta waa lasii ogaaba, waa waraad sii ogey, cid walibana sii ogey weeyaan. Odayaasha iyo isimadu dhowr qodob bay soo saareen, waxayna sheegeen in Somaliland ayna horeyna waxba ugu darsanin, haddana aysan waxba kaga jirin. Soomaali weyn iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahayna ay hadda wixii laga bilaabo ay hoos tagaan. Intaana waa lasii ogaa oo magaalada Laascaanood waa tii buluugaba isu bedeshay ee calanka Soomaaliya meel waliba uu babanayay. Markii intaas ay odayaashu soo saareen, maamulka Soomaalidiidka ah ee jabhadda SNM waxay weerar bahalnimo
Somaliland baa loo jeedaa miya Soomaalidiidka?
Waad ogtahay waxaan ula jeedo. Waxay weerar bahalnimo ah oo gardarro ah oo dulmi ah ku soo qaadeen shacabweynaha reer Laascaanood, waxayna saaka ku laayeen gudaha magaalada Laascaanood caruur iyo hooyooyin aan waxba ka ogeyn waxa dhacaya. Sawirada social mediaha lasoo gelinaya aan arkayo, qoys xalay nabad ku seexday, saakana maxaanku idhahdaa gurigoodii ku sugnaa, cidnana Somaliland iyo Puntland iyo odayaal dhaqameetoona aan waxba u ogeyn, yuu nidaamka Muuse Biixi ee Soomaali diidka yihi gurigoodii ku duqeeyey oo hoobiyayaal la dhacay. Haddana meyda saacadan aan kula hadlayo. Marka mashaqo badan baa ka dhacday. Hooyo iyo 7 caruura oo gurigoodii ku jira yaa halkaa lagu baabi'iyey. Dad badan oo kale sida wararku nagu soo gaarayaan yaa iyaguna dhintay. Magaaladana dagaalkaas yaa ka dhacay, inkastoo hadda saacadihii ugu dambeeyey ee wararka aan ka helayna Laascaanood ay sheegayaan in maleeshiyaadkii soo duulay ee Soomaalidiidka ahaa laga saaray magaalada oo magaalada koonaheeda lagu dagaalamayo. Khasaaruhu wuu badan yahay, dadka shacabka ahaa soo gaadhay iyo dhinacyada dagaalamayaba. Sida lagu qorayo qaar ka mid oo warbaahinta Somaliland gudaheeda, 12 askari oo ka tirsan maamulkaasi Soomaalidiidka, waan ka xumahay inaan Somaliland xitaa isticmaalo, yaa lagu dilay duulaankan saaka ay soo qaadeen ee shacabka reer Laascaanood ay ku soo qaadeen. Dagaalku weli laguma kala bixin oo wuu socdaa. Waxaa hadlay garaadada shirka ku jiray oo ciidamadooda iyo dee dadkooda baaqaq u jeediyey. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Dhulbahantaha waxa uu yidhi dagaalka ha la galo. Waxa uu intaasi ku sii daray askariga Dhulbahantaha ah ee sugaya in la amro ee la yidhaahdo dagaalka gal, iyadoo walaaladii lagu laynayo, rasaastii lagu leynayay uu maqlayo, waa fule.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi dagaalka horta way soo dhammaatay xilligii hadal, way soo dhammaatay xilligii kan ha la sameeyo, way soo dhammaatay xilligii walaalow, waxaas way soo dhammaadeen. Hadda waxay ku xidhan tahay qoriga caaradiisa, nin waliba qorigiisa caaradiisu harsan doonaa. Marka garaadku wuxuu yidhi ha sugine, ninkiisa sugaya in la dhaho dagaalka galow fulay baa tahay, halkaas noogu xisaabsano. Marka waxaan jeclaan lahaa bal hadalka garaadka intaynaan kuwa kale u gudagelin inaynu dul istaagno.
Waa daawadayaal, kusoo dhawaada hadalka garaadka oo ahaa mid aada u kooban.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukri dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay adduunkuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada.
Waa tahay guryadow, bal garaadadii kale iyaguna meesha ku sugnaa, qaybo kale ayagana hadlay, maxay yidhahdeen?
Ma maqashay jilibkaa la iska xidhay? Garaadadii Dhulmaanta jilibkay saaka iska xidheen.
Waa tahay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada iyo garaadada Laascaanood wuxuu baaq u diray garaadadii shirka maalmahanba lasoo dhaafay oo ku lahaa magaalada Laascaanood ee lagu soo dhaweynayay. Waxa uuna yidhi hal garaad oo magaalada bannaankeeda u bixi karaa ma jirto.
Yaan la cararin miya?
Yaan la cararin, jilibka ha la iska xidho, magaalada dhexdeeda ha lagu dhinto, sida dhallinyaradu ugu dhimanayso ha loogu dhinto.
Kii cararana?
Kii baxa ee magaalada ka baxa waxaan u aqoonsanaynaa inuu ahaa dadkii dadka dhibaateynayay ee dulmiga iyo dhibaatada ku waday.
Waa tahay.
Halkaa waxaa kaaga cad marka in dagaal laysu ballansanay.
Marka Cay dhaafta geeska qabo.
Ha.
Waa tahay.
Garaad Cabdulaahi Guuleed isaguna waxa uu iclaamiyey dagaalkan haddaba socda, wuxuuna sheegay in dagaalkii hadda laga bilaabo uu si rasmiya oo u bilowday. Kol nin walowba taagta, nin walowba tabarta, wixii aad hayso furimaha horaa looga baahan yahay. Marka sidaasay horta wax uga dhaceen, welina xaaladda Laascaanood ay u kacsan tahay, dagaalkuna uu u socdaa. Dadkii soo duulay ee weerarka soo qaadayna weerarkii ugu horreeyey waa lagu jebiyey, waxaana la sheegayaa in magaalada koonaheeda hadda lagu caydhcaydhsanayo. Mas-uuliyiintoodii iyo hoggaankoodii ciidamada ay kaga carareen magaalada gudaheeda ay kaga carareen. Waxaan arkayay muuqaalo lasoo dhigayay social mediaha oo dhalinyaro soo qaadatay booshash dhiig leh oo calankii Somaliland uu ku qoran yahay. Waxaan kaloo arkayay meydad si qaab daran loola dhaqmayo oo ciidanka Somaliland oo iyagana wadooyinka la jiijiidayo. Taasina ma aha wax shareeciyan bannaan. Dulmiga ha la diido, gardaradana ha la diido, waxna ha la iska celiyo, laakiin qofku marka uu dhinto wuu dhintay, wuxuuna leeyahay ixtiraam meydkaasi uu diiniyan inoogu leeyahay oo muslim ahaan uu ugu leeyahay dadka oo dhan. Marka meesha wax adag baa ka dhacay. Waxaa kaloo iyadana wararka hadda soo baxay ay sheegayaan in hoobiyaal kale lagu duqeeyey guriga Garaad Jaamac, garaadka guud ee Dhulbahantaha, in hoobiyaal lagu duqeeyey. Waxaan arkayay baabuur tiknika oo gurmad usii ah guriga oo dhankaasi difaacyada ka adkeynaya magaaladu. Marka saansaankaasi ayay ku jirtaa Laascaanood saaka, Ilka Casow iyo dadkii reer Laascaanood jannadiiba albaabada usoo garaacday.
Waa tahay.
Waxay tidhi jannaan ahay, saakaan idinku soo waabariistay, idinkaan idiin socdaa, albaabada iga fura. Waxa ay difaacanayaan waa waxay diinteennu inagu amraysay inay difaacaan, in aynu difaacanno. Waa guryahoodii iyo haweenkoodii iyo ciyaalkoodii, ma aha xitaa magaalo la wada degan yahay.
Si fiican. Waa tahay.
Marka ninka gurigiisa hortiisa intuu difaac ka galo halkaa ku dhinta, miyaysan jannadii albaabka usoo garaacin? Midda kale, maamulka Soomaalidiidka horta ma taqaanaa sunta ka ilmeysiisa maamulka Soomaalidiidka? Waa kan maamulka Soomaalidiidka ah ee Hargeysa waxa uu dhibsanaya ee dadka u laynaya horta waa kan.
Waa tahay.
Waxaase nasiib darro weyne dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo waxyaabo sheegta markii la joogo meelahaas in ay qadiyadda sidaas ah Ee calankaa dartii buluug baa magaalada la suray darteed dadka loogu laynayo ay si qabiiloo kale u bedelayaan. Dadka ka hadlaya ee dulmigaa diidaya ee leh war dadkani dulmigan ma gayaanna dhahaya idinkuwa qabyaalad baad ku socotaan. Maxay tahay qabyaaladu? Marka hooyada caruurteedii dhex fadhida ee toddobada ilmood saaka uu Muuse Biixi madfaca ku dhuftay, waxa uu u dilayana ay tahay Soomaali ma tihid ee aniga jifadaydu calanka ay xarxariiqatay baa tahay, kanna kuguma arki karo. Waxaa loo dilay hooyada caruurteeda iyo iyadaba loo dilay ay intaa tahay. Waxaa lasii kala waxwaxayna muxuu yahay? Ma dadba, ma beelaa dhul isku haya, ma beelaa kuraas isu haya, ma saami qaybsi baa lagu heshiin laayahay oo qolo aanu leenahay ha loo badiyo? Maya, heer Laascaanood iyagaa leh ayaka tashigooda, waxa ay qaadanayaanna iyagaa iskale. Salaadii baa la adimay, la aqimay, waan ka baxaynay. Ee dulmigaas lagu haya dadkaasi ma aha wax indhaha laga qarsan karo. Ninna dhulla ninkii lahaa yaa u hadhaya.
Waad mahadsan tahay guud, waan soo gabagabaynayna salaada la aqrimay. Xagga Somaliland ma ka hadashay waxaa weeye dagaalka Laascaanood saaka?
Niyo ma arag xitaa hadday ka hadashay wakan.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, wixii warar ahaa ee kusoo kordha arrinta Laascaanood iyo dagaalka ka taagan dib ayaan idinka wadaagi doonaa haddii Eebaha awoodda la ogolaado. Dagaal Soomaalida waxay dhahdaa wiil ayaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan rajaynaynaa nabad iyo caano in la joojiyo, dulmiguna in uu dhacaan rajaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, oo mar walba cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimadu ay guulaysato. Dhanka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Kaahin Maxamed Kaahin oo ku sugan duleedka Laascaano ayaa ka hadlay dagaalka. Waxa uuna sheegay in garaadada nabadiidka ee ku shiray Laascaano, siduu asagoo hadalkoo dhigay, inay weerar kusoo qaadeen, iyaguna ay iska difaaceen oo ay dharbaaxa kul ku dhufteen kuwii weerarka kusoo qaaday. Waxaa kaloo xusid mudan, sida Guuleed uu sheegay, in hoobiye uu ku dhacay qoys xalay si nabada ku waabariisay oo lix caruur iyo hooyadooda ka koobnaa, toddoba, islamarkaana halkaasi ay toddobadiiba ay ku qurwaayeen. Waa arrin nasiib darro ah oo aad iyo aad looga naxo. Waxaan rajaynaa nabad iyo caano iyo Soomaali oo walaalo aha oo ilaashata mar walba nabadda, xasiloonida iyo midnimada iyo walaaltinimada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiiba.